Kii ugu dambeeyey iyo xaaladda Puntland, dagaalkii magaalada Boosaaso Deeqa ka socday oo isimada Puntland xabad joojin rasmi ah ay ku dhawaaqeen, amarna la duldhigay labada daraf ee ku dagaalamaya magaalada Boosaaso Deeqa.
Fadhinaa u malinayaa maantay dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hogaaminayeen.
Labadii dhinac oo aqbalay xabad joojin rasmiya iyo ciidamadii oo la kala qaaday, culimmadii iyo waxgaradkii deegaanka Puntland oo guntiga dhiisha uga dhigay sidii nabadda gacanta loogu hayn lahaa looguna fara adaygi lahaa.
Darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, goob kasta iyo goor kastaba ay idin tahay. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka wararka Caftax Boodhan idinle, channelka subscribe-ka saara oo fura gambaleylka oo noqo qofka ugu horeeya la socda arrimaha bulshada iyo qamshax qamshaxda. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo magaaladii Boosaaso Deeqo, dagaal laysku fara saaray, shacab qaxay, hoobiyayaal ummad lala dhacay, dabadeed isimadii Puntland iyo cuqaashii iyo waxgaradkii ayaa guntiga dhiisha ka dhigay, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay, amarna duldhigay Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhanka kale ee waxa weeye Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinacba waxay ku dhawaaqeen xabad joojin rasmi ah oo isimada Puntland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland ay duldhigeen oo ay yidhaahdeen xabad dambe oo ka dhici karta Boosaaso Deeqa ma dhici doonto, mana jiri doonto. Labada daraf ayaa amarkaa isimada ka soo baxay iyo cuqaashi iyo waxgaradka waxay ku qaateen duuduub. Bal waxaynu dhegaysanaynaa Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo arrintaa ka hadlaya iyo sida xaalku haatan yahay.
Fadhinaa u malinayaa maantay dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hogaaminayeen. Ilaahay fadligii bay ka ahatay subxaana wa tacaala si nabad in noogu soo dhammaato. Runtiina aad baan ugu mahad celinayaa darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay. Runtiina waana ku mahadsan yihiin, fadligaasna waxay ka ahatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah isimada deegaanada Puntland oo ka hadlaya arrintan, kana soo afqaaday inay labada dhinacba aqbaleen inaan dagaal damba dhicin, ciidankana la kala qaado, wixii dhib iyo khasaare iyo dhibaato loo geystay shacabka magaalada Boosaaso Deeqana laga xisaabtami doono, labada dhinacna sida ugu dhaqsiyaha badan inay ciidanka u kala qaadaan dadkii qaxay ee magaalada ka baxsaday. Ciddii dee magaalo gashay ama tuulo gashay ama gaadiid haysatay, iyagu dee gaadiid bayba haysteen, laakiin ciddii magaalada dibaddeeda joogta, dad badan magaalada waxaa ku nool 1,300,000 dad lagu qiyaasayo. Dadku gawaadhi ma wada haysan, hanti ma wada haysan, sixir barar baa hayay, dhibaataa haysay, dollar bay wax ku iibsanayeen, dekadu waa ka xidhnayd, eeraboorku waa xidhnaa, sixir barar cashuurtu cirkaa lagu geeyey ayaa madhaafiic iyo hoobiye loogu daray. Ismadu waxay ku dhawaaqeen in dadkaa gargaar deg deg ah, lug iyo farasba in lala gaaro, dadkaana lasoo ururiyo. Waa kan Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo ka hadlaya arrintaa.
Qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada jooga in loo gurmado, culimo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa, leanno dad maataa baa ku jira, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jirta qaxay, xaafadooday ka qaxay, hoyna ay haysan oo aad mataqaanaa u tabaalaysan. Arrinkan in wax laga qabto horta fariinta waa farayaa.
Waa dadkii barakacay ee masaakiinta ahaa ee waxaweeye Boosaaso Deeqa ku noolaa ee waxaweeye Soomaaliyeed ee cid walba lahaa ee bari iyo galbeed iyo koonfurba ka yimi ee magaaladaa deganaa ee waxa weeye iyagoo marka horeba yaaban. Wuxuu yidhi islaantiya indhalaama ku yahay dadqallimay ku darsatay. Markooda horeba iyagoo yaaban oo maalinba maalinta ka dambaysa cashuurta lagu kordhinayo, lana yidhi dollar wax ku iibsada, dekadoodiina Siciid Cabdulaahi Deni albaabada u laabayba. Wuxuu yidhi tii horaan hibanayey tanna may hor taalla, Cabdiweligaas baan ugu haysanay dekadu iibsada, kan albaabadu waa laabay, laboorkii noogu daray. Siciid khasaaro, laakiin waa fiican yahay marba hadduu warkii uu shalay diiday maanta maqlay. Waxba waxa weye candhaba waa xubin, candhaba waa xubin. Wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantigeed. Maxaan garashoy ku tabay, maxaan garashoy ku tabay. Ku soco Beeldaaje.
Fariinta ku xigta waxaa intii dhimatay Ilaah u naxariis subxaana wa tacala, intii dhaawac soo gaarna Ilaahay u boogadhagayo. Kolley xaajadu hadday bilow tahay, halkana ku ekaan mayso Ilaah idankii, laakiin insha Allah intaan ka gaarayno nabad waartaa waanu u istaagaynaa, waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba. Nabadda iyo ehelnimada iyo islaamnimadana la muujiyo. Dadka soo gelaya oo caruurta, dumarka iyo baadiyaha qaxarka wareegayana waddooyinka in loo furo oo dowladduna ka qayb qaado.
Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo ka mid ahaa dadkii u tegey iyo ismadii, uu ka mid ahaa ismadii iyo cuqaashii arrintaa guntiga dhiisha uga dhigay oo ka midho dhaliyey. Waxa weeye awalba intaasubay u baahnayd iyo in Siciid la yidhaahdo war waxaanaad samaynaysaa. Siciid wuxuu soo taabtay xeedhada salkeedii, khasaaraha maanta Boosaaso Deeqa ka dhacay, dadka qaxay, maatada la laayey, dhaawacyada isbitaalka yaal, ciidamadii maamulka Puntland ka difaacayey waxa weeye wixii dhibaataiyo amniga ilaalinay ayaa maanta qoryihii iyo xabadihii la isugu dhibay. Wuxuu yidhi haddii hadal waaye la maqli lahaa, waraabe wuxuu cuno ayaa la waayi lahaa. Maalintii ismadu la hadleen, cuqaasha, boqorka, islaamka, ugaaska, suldaanka, garaadka, dhammaan ay la hadleen, wareerdhe warinimadaa maaragta, war waxaanay niyo meesha la joogaan waxay tabceen, waxay u sameeyeen waa maamulka Puntland. Berrina ummad Soomaaliyeed baa waxaan anfacsanaysa. Maraykan bay nimankaas waxaa ka garanaysa ka farsamaysta. War nimankaa waxooda dhalinyarada abaalmari, waxa weeye faryaro bidixa ka baxeen. Waa dad reer Puntland, waa dad Soomaaliyeed, waa dad la dhalay, waa dad deegaanka u dhashay, waa dad wax la oran karo, waa dad la hadli karo. Wiil yar buu noqday Siciid Cabdulaahi Deni, wiil yar buu noqday. Wuxuu la fac noqday oo la mid noqday Maxamuud Cismaan Diyaano iyo Deni boo isleekaadeen. Laba ninoo isleeg bay noqdeen, waana laba ninoo isdhali karaa. Caqligii iyo garashadii iyo damiirkii iyo dadnimadiisu waa tusi weyday isimadii Puntland, kuwii ruug caddaag ahaa ee ugu miisaanka cuslaa ama Soomaalibaba hor fadhiyey waa diiday. Sababtoo deera deera u hurdiino shalay baa isagoo waxa weeye cadaalad darrada ninkaas, cadaalad darrada uu ninkaasi u geystay shacabka Puntland madaxweyne u geystay ma jiro ilaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Weli ma dhicin Puntland, kama dhicin Soomaaliyana, deegaan kaloo ay ka dhacday ma jirto in guddoomiyihii baarlamaanka subax inta loogu soo kallaho isinkiisii oo magaalada jooga, ismadii reer Puntland, islaamka iyo suldaanka iyo Garowa jooga, intuu macangegnimadan idiin sheegayaa ninkaas heerka uga khatar baanu ku jirnaa. Reer Puntland haddaanu nahay khatar baanu ku jirnaa. Heesta maxay ahayd? Aniga madaxaa i furan. War reer Puntland haddaanu nahay khatar baanu ku jirnaa. Nin madaxu furan yahay, madaxu ninuu furan yahay baa hoggaanka noo hayo. Goor habeennahay maalinahay buu xabad ku bilaabay dhoobadaareed, bam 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 bam, oo guddoomiyihii baarlamaanka baxsan oo 11 xildhibaan oo yiri war waa khaldan tahay, xasaanada ka qaad, cashuurtii shacabka buu dib ugu tiriyey. Su-aal baa la weydiiyey, labadaasoo abur ka sii daayey, mikrofoonkii la carar seeba la weydiiya. Subaxiina mooshin buu ka keenay. Xagee lagu arkay madaxweyne ama nin maamul haysta oo guddoomiye ah oo dadkii soo doortay mooshin ka keenay? Meel ay ka dhacday, meel ay ka dhacday Soomaaliya ma jirto. Cidda qura ee samaysanee Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Maalintaasuu qabasho lahaa. Saakase tamartiisina waa arkay, dan baa u run sheegtay. Gallan baan arkaya abuur afka sii daynaya, niman jiriya oo daalimiina oo tuuga ah oo qoblaysato ah baa dadka xabad la dhacay. Suug baanu haysanaa, madaafiic baanu haysanaa, waa ku ridi karnaa, laakiin askarta waxaan amar siiyey buu yidhi, xabad haddii lagu soo radinaya xabad ridaan. Shalay buu ahaa Gallan ninkii ciidanka intuu urursaday waxa weeye Boosaaso iyo Carmo iyo ka dagaalamayo lahaa waa dagaalamaya. Maantana kiibaa waa weli iska dhigay. Mid kaleaan arkay oo duqa maga waa dadkani waa dad uu isagu magacowday oo meesha keensaday. Anuu nabadda iyo gobonnimada iyo sharafta isimada annagu awalba dee isimaanu lahayn. Awalba annagu haddaanu reer Puntland nahay, deegaanka Puntland dadka ku nool, war isimaanu lahayn oo waxna kala oran jiray, odayaal baanu lahayn. Maamul baanaan ku wada joogin, dowladnimaanaan ku wada joogin. Waxa weeye wax waxna kala yidhaahda baanu lahayn. Kuwii baana caawo dadka wax kala yidhi, horena u kala yidhi, haddana kala leh. Ilaahayna ha noo xafidaan leenahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caqligaa iyo garashadaa ku jirtana miday Soomaaliya waxa weye wax ku taraan Ilaahay ka dhigo. Ismadaasaa lagu kala joogo. Xabad buu ku bilaabay, saasaa loo eegay, afkiga gacantii baa ismadu isku dhigay. Islaankii oo garowa jiifa baa xabadii ku kacay, saasuu u eegay. Laylama hadli karo aniga, waaba doobinayaaba, waaba awr baarqaboo dooxadii xudun jooga, waxaan ahayn oo la dhufaanay weliba doob male, dhareer buu sii daynay. Islaankii baa afkii gacanta ku dhigtay. War waa sidee? Suldaankii baa fadhiyey. Isma dhegaysan maayo, yeeli maayo. Geed ninka meesha lagu celi jiraan la yaabanay, ninkii meesha lagu dili jiray Xawaashlaan wax u dhiibanay, Xawaashle tabaandhaxabuub ya markaanu qarannimo iyo dowladnimo u qaylinayno, Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahow, Ilaahow dowlad waxa weeye wanaagsan nasi markaanu leenahay ya oo daalimiintan iyo madax ku tidan aan qaylinaya dila yaabantiin. Waxaasaanu haynaa. War ma cid naga dulqaad badan baa jirta? Soomaali waadna eedaysaan, Soomaaliyey reer Puntland waa dad. War waxaasaanu haynaa, waxaasaanu haynaa. Xagee ka shaqaysa Somaliland maanta? Ma ka shaqayn caqligaasi maanta Somaliland ma ka shaqayn lahaa? Dan ku kacay Muqdisho ma ka shaqayn karaa? Koonfur Galbeed ma ka shaqayn karaa? Waayo Galmudug gobolka waxaa aqbali karaa? Waayo war nabadaanu jecelnahay. War sixir barar buu nagu dilay, war dadkii buu xasuuqay, war guddoomiyihii baarlamaanku baxsanaya, war baarlamaanku buu eryanaya. Wuxuu yidhi alamtare iyo ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay, waa duminaya. War meesha tolnimaa lagu wada joogaa, ehelnimaa lagu wada joogaa, isu dhimrin baa lagu wada joogaa, walaalow baa lagu wada joogaa. Ragna walaalow wuxuu ku dhaama lawaa. War nimankaa yaryar ee meesha jooga yaa caawa Beeldaasi Maxamed Ismaaciil haddii loo diro dhaha waryaa dhaqaaqa halkaa ka baxa, halkaasi ka baxayaan. Waa niman dun leh oo wax la oran karo. Isimadii baa u tegay, waxaan wax ma idiin sheegnaa, waxaan idiin soo xukunno ma qaadanaysaa waryaara? Haa, abeed hadal may gelin. Isaguna wuxuu yidhi mooye, war boqorkii waa ku hor fadhiya, war ugaaskii waa ku hor fadhiya, war suldaankii waa ku hor fadhiya, war dad xasaanad leh oo waxa weeye ishoodu kacdo oo inkaartoodu kacdo oo ducadoodu kacdo baa ku hor fadhiya. May kasoo afjarayo wiilashaa yarar haddaan qaban waayo, micid kalaan qabanayo. Murmursiinyo murmursiinyaha muska ii galay ma maqli jirto. Kii duqa magaalada ina Deera dilay, Cabdiqani Deera dilay, Xawaashle sadaqad buu isna haysan jiray, sadaqadu ahaa xawaash ku xidhi jiray isaguna waa xawaash. War dhagayaraana haysta, dhagayaro iyo qorfaana haysta iyo tabaandhaxabuub baana haysata, waad nala yaabantiini. Waa lasoo waariday, Gorgor baa soo gashay. Gorgor ma online bay, Gorgor ma online bay dagaal kaga jirta online, mase aaladda Zoomka baa lagu soo dhaweeyey Gorgor? Waa yaabay anagu yaabaye, mise xawaalada Dahabshiil baa lasoo dhigay Gorgor? Sawir baan arkaya Gorgor oo dagaalkii daawanaysa, malaasuumkii dagaalka kaga jiray maas. Waa lasoo waariday, Gorgor baa lala dagaalamaya, Gorgor iyo Danab iyo Harim Cabdalla. Maadaa meesha joogi lahaa, kabahaaga ka carar lahayd, kabahaaga waaba ku leefi lahaayeen nimanka Al-Shabaab ugu gelayay Daynuunaa iyo Iidaale iyo Liqay bar hore ku leefi lahaayeen. Cabdiqani Deere dile maxaa ka qabatay Boosaaso? Se adigu nin sicid khasaara meesha keensaday baa tahay. Dowladday ka soo horjeesteen. Horta dowladda waayo maamul goboleedka Puntland baa la yidhahda dowladda. Maalin dhigtan waxaan arkayay mid kale guddoomiyaha gobolka oo leeyahay dalka Puntland, dalka Puntland waa la soo waariday Farmaajo. Sawir baa saa u wada hormaraa aroortii baa saa Farmaajo aroortii saa wuxuu usoo hormaraa sicid khasaaro, markaasuu kacaa Farmaajo ay soo weeraray. Guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, taliyaha booliska, ku-xigeenkiisa, kulligood bay la soo fadhiistaan, Farmaajo la soo weeraray. Warma jin Farmaajo ah baa galay, jin Farmaajo ah aroortii buu saa u hormaraa, hurdada ka ma kaco ilaa uu sawirka Farmaajo arko. Magaaladii buu naga dumiyey, dadkii buu laayey, maatadii buu qaxiyey. Wuxuu leeyahay Farmaajo, Farmaajihii ku qaatay kuma dhigo oo daari kugu duntay.
Sida khasaaro. Ilaahayse waxaan ugu mahadnaqaynaa inaanu ismo leenahay, inaanu cuqaal leenahay, inaanu waxgarad leenahay, inaan ismadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii reer Puntland inaanay ka dhammaan. Inta hooye aad ka oheysiisay, inta aad goblamisay, adaa lagula xisaabtamaya. Khasaarihii Boosaaso Deeqa ka dhacay, gawaaridii qabilimatay, dadkii hoobiyaashu ku dhaceen, carruurtii agoomowday, kuwii qadadu ka daadatay, agoon baad qada ka daadisay, agoon baad xasuuqday, adaa lagaala xisaabtamaya. Khasaaro afarta qabiya albaabada, afarta qabiya goor baas baa naloo kaa soo diray. Tamaashiir leh, tamaashiir leh, xawaash leh. Ya kan duqa magaalada Boosaaso sadaqad buu haysan jiray, waa xawaash luhaa. Tamaandhaxabuuta, tamaandhaxabuuta, 2000, 2000, 2000, Xaaji Xarash, dhammaantood Xaaji Xarash bay u shaqayn jireen. Allahu naxariista. Oday fariida buu ahaa, reer magaal, reer Muqdisho oo Xamar looga yimi, alaab yaroo haafhaaf iyo joodha joodhaana bar xawaashlayaal baana haysta. Laakiin alxamdulilah, inta haddaad ku quusatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilma Cismaan Diyaanona waxaan leeyahay, warniyow, waxa weeye adduun magac baa ka hara. Ninkan waad aragtaan, waa khasaaro. Wixii ismadu idinku taliyaan oo cuqaashu idinku taliso oo waxgaradku idinku taliyo oo ismadiinu idinku taliyaan, oo nin raga oo dul fiican baa idin dhalay. Cismaan Diyaane nin qaaliya buu ahaa, qaali oo garasho dheer oo caqli badan. Si jiwaama guuraan kolo suulka kaa galo, kolley meel, kolley meel uunbaad ka shabahaysaane. Ismadaas waxay idiin soo gooyaan iyo waxgaradkaas qaata, nabaddana inoo ilaaliya, inoo ilaaliya nabadda. Ninkan wankan barida weyn wuxuu yidhi laxdiya naysha garanaya, wankan barida liyo bundo hoose moogta kani caqli ma leh. War nabadda inoo ilaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo mida qalbigeeno burcad laysu mariyo, gacmaha oo aynu isu qabsanno, gobonnimadeennii, soomaalinimadeennii, qarannimadeennii, dadnimadeenni dib ula soo noqono baan Ilaahay ka baryaynaa habeen iyo maalin. Dadki waa daaleen, hooyooyinkii waa daaleen, qurbay ku daaleen, ubadkii gaangis bay noqdeen, rafaad ba iyo hoog, gudihiinna madax ku tuba xabad la dhacaysa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye guriga gobonnimaa ka dhacday, ismadana khayr Allaha siiyo, noo jooga oo waxa weye Ilahay cimrigaa idiin barakeeyo oo Ilahay garashada idiin barakeeyo, culimadana sidoo kale. Warsan iyo Nabaadiino, sii share garee barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, share garey, channelka subscribe ka saar oo fura gambaleed. Tan iyo taa dib u kulmi doono, waa walaaka Cabdi Xaboodhe. Tan iyo taa dib u kulmi doono, Warsan iyo Nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.